Qoysas hor leh oo kasoo barakacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ay duqeymo ka dhaceen ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xilligan aan haysan hooy ay ka galaan roobka iyo qoraxda. Sida maamulka degmada Kaxda uu xaqiijiyey, dadkan waxa ay ka kala yimaadeen deegaanada Basra, Bariire iyo meelo kale oo ay dagaalo ka dhaceen. Qaar ka mid ah dadkan ayaan kula kulnay duleedka magaalada Muqdisho oo qayb ahaan ka mid ah degmada Kaxda, waxaana ay ka hadleen xaaladda noloshooda.
Aheedayo looy geela aheeda geel iyo looy waa eber, waa baabiceen. War haddaan beerna ma jirta, haddaa roobka hooda da'e, haddana waa roob yar tahay. Waa baahanahay aniga, meeshaas kasoo barakac ma dhow. Haa, saasaa jirtay.
Maadaama hadda wax dhisanayso, maxaa hadda ma soo barakacay mise meel kale ka soo barakacay?
Haddaana soo barakac haddaan.
Haye, ka waran marka noloshaada hadda?
Haa. Noloshayda ana hadda muka wax biyo wax ka heesaday ma jirin, haddaan la imid wax oo haddaan heesaday ma jirin abuu.
Haye,
Dabkayba saakaan ma nooleysanin, saasaa jirtay.
caruur iyo dad kula jira ma jiro?
Haa.
Magacey Malaaq Buule Ibraahim Basra aan ka soo kacnay. Wallaahi dhibkii soo mar, dhib yar ma soo mara. Alxamdulilah, mugoy unuka tacbaana tanaan nooleys, Ilaahay noole inan islaan lay kasoo qaadaysa, waa ay haysatin male, iidan nooleys, dhibkaasaan nahay.
Toortoorow dhibaatadaas na soo burus, dhibkaasaana keena. Balkaan haddaa yar yar yahay, roob ku da lo waa qabn, waa naga dhammaata. Saama jirto una ilmahayna meeshaana ku joognaa. Yaa nolol ma haysan, allahayn alwaay.
Farsooley ka soo barakacna 10 bilaad inta waa fadhinaa, hunguri ma ana leh magu halna. Hadda alxamdulilah, haddana waxaa iska sugow haynaa.
Gudoomiyaha waaxda saddexaad ee degmada Kaxda, Sakariya Cabdulaahi, oo isagu ku sugnaa xerooyinka cusub oo dadkan la dejinayay, ayaa sheegay in labadii maalin ee lasoo dhaafay ay soo gaareen in ka badan 1000 ruux duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo weli ay wadaan in ay dibudejin u sameeyaan.
Waaxda saddexaad ee Cumar Fiyaasko waxaa soo gaaraya toddobaadkan ugu dambeeyey, isbuucii dhammaaday iyo toddobaadkan hadda kala barka maraayo, dad aad iyo aad u tiro badan oo ka soo guuray Basro iyo Bariir. Taas waxay ka mid tahay Basro duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Basro ayay ku soo guureen. Waxaa ka mid ah xertii caanka ahayd ee deegaankaas deganeed iyo shiiqoodii oo wada jir ah oo gaaraya cadad ahaan markii aan qiyaasnay 900 oo qoys. Halkan aa u jeedaan ee kaamkan Farsooley waxaa soo gaaray dad.
Duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool qoysas aad u badan, kuwaasi oo horey uga soo barakacay abaarta iyo kuwan cusub, waxaana intoodaba ay hadda la kulmayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.